Khadka telefoonka ee telefishinka Horyaal waxaa si toosa ugu jiro siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey oo ka mid ah siyaasiyiinta qurbajooga ee Somaliland, haatana ku sugan magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Ibrahim, ugu horeyn kusoo dhowey Horyaal TV.
Waan dhowey Cabdiraxmaan, waad mahadsantay.
Waa tahay Ibrahim, maalmihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka taagnaa waxaa ugu dambeysay oo madaxweynaha Somaliland uu shalay saxeexay xeerkii inta badan muranka ka dhaliyay arrimaha doorashooyinka, labadii xeer aysa saarnaa. Go'aan baa maxkamadda ka soo baxay ay u gudbiyeen qolada ururada. Bal arrintaasi ka waran, say kula muuqataa?
Horta waxa weeyaan, waan hambalyaynayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland curashada bisha barakeysan Ramadaan. Arrintaas doorashooyinka waxay socotay 2 sannadood iyo badh. Marka waan arkaynay golayaasha inay muran ka soo dhacay, madaxweyneha ay gaadhay, deetan madaxweynuhu u gudbiyey maxkamadda sare isagoo xeerlaalinta maraya. Arrimahaas murankaa siyaasaddu, anigu waxaan ahaa dadka aaminsanaa sidii hore ee doodii ururada ay qabeen ayaan aaminsanaa, because axsaabteena dastuurkuna saddex buu ku sheegay, siday ku imanayana xeer baa lagu sheegay. Marka haddii xisbiyada ruqsadu ka dhammaato, waxay ahayd in la tartamo oo xisbiya soo baxaan oo dabeetana nidaamka siyaasaddu inoo dhismo oo dabeetana saddex xisbiya sharciga soo maaragtay laysanka helaa ay tartamaan. Arrintan iyo buuqii badnaa iyo colaadii dagaalkii Laascaanood iyo jabhadihii iyo wixii markii la arkay, soo jeedinta odayaasha xeerka loo bedelay, laakiin xuquuq dad badan lahaayeen ayaad moodaysaa la duudsiyey. Waxyaalaha walaacali waxa weeyaan ururada qaarkood
Laakiin Ibraahim, ma waxaad ka soo horjeedaa go'aanka odayaasha ee la meelmariyey? Somaliland 33-kaa sano ay jirtay waxay ku soo aanamaashay wadatashi iyo in isku tanaasul la sameeyo. Arrintaa maxaad uga soo horjeedaa adugu?
Walaalo, wadatashigu dee waxa weeyaan waxaa lagu wada tashan jiray sharciga dhexdiisa ahayd, moogtahay? Sharcigeena sheegaya oo nidaamkeena siyaasaddaa sheegaya isku tanaasul iyo wadatashi la sameeyo, laakiin xuquuqda dastuurku dadka siiyey ee qof kasta uu leeyahay laysagama tanaasuli jirin. Waxa laysaga khilaafaadka siyaasiga ah ama issuega marka laysku qabto, laakiin sharcigu tanaasul muu ahayn. Sharciga waxa weeya in loo sinaado. Seeshe anu waxaan uga soo horjeedaan wax kale maahe. Hadda xisbiyada caalamka ay ku doodaya doorashada madaxtooyada in la qabto, ama hadda waxaan aaminsanaya inay iyagu go'aankan iyagu uu aanay guul ku gaarin, ma ku gaari doonaan guul. Somaliland faraha badan leh ayaa dee doorashada madaxtooyada codaynaya. Waxayna tahay inay xukuumaddeedu kasban doonto oo ay qaadan doonto taageerada ururada badan ee cadhaysan iyo dadka badan ee maaragtay Somaliland dhibaatooyin badan oo dhacay rikoorka ay ku jiraan. Hadda waxaa laga yaabaa xisbiga Wadani oo kale inay la dhacsan yihiin ee doorashada iyagu sidan dalka ku jujuubeen. Cabdiraxmaan Cirro dalkii sidan ku mariyey inuu xisbigiisa leesoo ka dhacay, guddoomiinimadii uu wareejiyey, nin kale madaxa ku sito, inuu maaragtay cadaysimaa uu madaxweyne noqon karo.
Laakiin wax wadani Ibraahim, wax Wadani u gaara ma aho, saddexda xisbi qaranba iyagaa gaar u tartamaya baa layidhi. Maxaad xisbiga Wadani dusha ugu saaraysaa isaga inuu arrintan jujuubay oo uu doonayo inuu xisbi ahaan u tartamo?
De walaal, anigu dadka Somaliland caqligooda ma yihi iyagaan ku hadlaya, laakiin ummadda Somaliland waxay arkaysa mataqaanaa doorashada madaxtooyada waxa dagaalka badan u galay waa Cabdiraxmaan Cirro waa sababtuna ahayd inuu xisbigiisii bixiyey oo nin siiyey uu musharax bartaa taagan yahay, isla markaana welibana abtirsiinaya hayb ula baxay oo musharaxa Garxajis sheegtay, waana koox Garxajis soo muddo u sharxay. Garxajis ma sharaxna, Faysal baa maanta isma sharaxan. Marka ciyaartu 17kii bay ku noqonaysaa. Hadduu madaxweyne Muuse Bixiisa sharaxo, Cabdiraxmaan iyo Faysal buu ka badinaya. Hadduu Maxamed Kaahin sharaxana, kama sii wanaagsan.
Way Ibraahim, adu ma taageero Kulmiyaa tahay? Markaad saa u hadlaysid, ma taageero Kulmiyaa tahay?
Maya, anigu xisbiga Kulmiye weligay ma gelin, manaan ku biirin, xubinna kama noqon. Xisbigaana inta badan ku jiray Wadani buu ahaa. Waxaana jeclaa xisbiga Wadani uu noqdo xisbi ummadda Somaliland oo dhan aragti iskaga iibiya, oonu noqonin xisbi kooxi wadato. Cabdiraxmaan Cirran aanu noqonin madaxweyne, musharax madaxweyne oo koox wadato ama deegaan dabada ku haya ama qabyaalad ku suntan. Dad badan oo Somaliland markay u mujaamalaynayaan ama meelaha ka sheeg weyne wanaagsan, waxaan u aqaanay inay isaga hodayaan, laakiin Cabdiraxmaan taladii uu isugu ururi lahaa, hadday la yidhahdo Somaliland beesha dhexe isku ururin lahaa, musharax iyo oday dalka uu noqon lahaa, Muuse Bixi ninkii bedel iska dhigi lahaa, kuma socdo. Hadda Cabdilaahi Darawal iyo deegaankiisa u malan maa intuu dhex tagay inuu odhan doono isii doorasho ama cod isiiya, waayo maanta Cabdillahi Darawal waa ninka halkaa taaganaya, weli mowqifkiisu adag yahay. Axmed Ismaaciil Samatar waa la mid. Ururada kalena waxaa loo maray habeeleedo. Maxamuud Xaashi dee deegaankiisa qabtay, Gaboose uu iskaga aamusay, Cabdilaahi Dahab ninka la yidhahdaa uu iskaga aamusay. Raggaas oo dhami aamuskoodu maaha inay yihiin aamus ay aqbaleen waxan, laakiin waxay arkeen in doorashada la jujuubay oo in waddanku dee dhexdiisa wax kale ka dhacaan isagoo dhibaatooyin kale ku jira, uun loo tanaasulay oo guurtii tanaasushay oo beelihii qaar tanaasuleen oo ummaddii iyo hankoodii ba tanaasuleen. Marka tanaasul iyo noocaasi laguma noqdo madaxweyne.
Waa tahay Ibraahim, marka si loo eego, ma la odhan karaa ka tegistaadii Wadani oo muddo dheer aad kusoo jirtay baad aduu wax aqoonsanaysaa oo sidaasaad xisbiga Wadani eedda arrimaha o dhan dusha ugu saaraysaa iyo Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxa xisbigaasa?
Aniga Xisbiga Wadani runtii way yaqaaneen markaan ku jiray aan guddoomiyahooda ahaa Maraykan. Waxaan ahaa nin mowqifkiisa cadaysta, ma lahayn waa nin ay xu sheegaan. Tusaale yar baan ku siinayaayo, Riyaraac ninka la odhan jiray ayaa markii ay Wadani diideen ayay haddana aqbaleen. Dabeetana maalinta dambe waxaa loo yeeray Cabdullaahi Geelijira, laamaha dabadda ka soo weydiiyey ra'yi. Anu waxaan ahaa ninka ra'yigiisa ku sheegay waarama xeerka waxaa laga bedelo, dabeetana aynu aqbalo in xisbi ahaano commissionka loo magacaabo, aynu aqbalo ama xubintii lasoo bedelo, waa labadaa mid. Laakiin ninkaan diidnay baan iska qaadanay. Markii hore commissionka 2 sano diidanay baan haddana dib u kalsoonida u siinay. Waxa lala xasaan waan kasoo horjeeday. Marka anigu ugama hadlayo inaan xisbiga Wadani ka baxay oo aan colaad u hayo, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasaddu inay tahay farshaxanimo, inaanay ahayn kooxaysi, inaanay ahayn jujuub, inaanay ahayn dalka shuruucdiisa la ixtiraam waayo. Hadda beritoole maxay ummadda Somaliland ku aaminaysaa xisbiga Wadani hadduu madaxnimada dalka qabto inuu ku dhaqayo dastuurkii xeerarka dalka? Because maanta oo halkan la joogo ayuu diidan yahay in allaaliyo intii sharciga iyo xeerkaba in lagu maamulo ama lagu xukumo ama uu talada dalka ku raadiyo.
Maxaa Wadani u gaara ee UCID aad u arki lahdahay, Ibraahimow? Isba waa xisbi lamidoo kasoo horjeeda intaa uu xisbiga Wadaniba kasoo horjeede, maxaa Wadani gaar ka dhigay?
De Faysal iyo Ciro waa kala gaar. Faysal isagu wuxuu doorashada xisbiyada 2012-kii uma ogolay in la furo xisbiyada totally, laakiin ninkii furay Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Marka isagu principally mabda'a weligiiba u taagay, wuxuu taagnaa saddexda xisbiyada dastuurku sheegay 2002 say kusoo baxeen ay ahaadaan. Xisbiga Wadani waxa isaga gaar uga dhigaya waxa weeye Cabdiraxmaan iyo ninka Xirsi la yidhaahdo ee guddoominimada Cabdiraxmaan kaga ka faramaroojiyey ayaa doorashada jujuubka dalka isla geliya, laakiin malayn maa inay ku guuleysanayaan.
Waay Ibraahimow, haddii intaa aan kaga nimaadno maxkamadda dastuuriga sare ee Somaliland go'aamay soo saartay dhowaan ay ku meel marisay waxna meesha kaga saartay labadii xeer ee arrimaha doorashooyinka ururada siyaasadda Somaliland.
Haddaan kuma qaya ha.
Way, haddii intaasi aan kaga nimaadno, maxkamadda sare ee Somaliland dhowaan waxay soo saartay go'aano ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ku saabsanayd laba dacwadood oo ay u kala gudbiyeen madaxweynaha Somaliland gariiqaanka guud mariyey iyo sidoo kale ururada siyaasadda. Go'aanadaas say kula muuqdaan meesha lagaga saaray qaar ka mid ah qodobadii xeerarkii doorashooyinka aysa saarnaa?
Maxkamadda sare dee walaal gar cadaalada may qaado runta doonayno. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan garsoorayaasha 11-ka xubnooda go-aankooda wuxuu ahaa go-aan aanay ku jirin cadaalad. 2022-kii dee go-aankay soo saaray wadarkiisi waxaa ka muuqatay dhexdhexaadnimo, waxaa ka muuqatay xilkasnimo, laakiin iminka iyaga laftooda waxay raaceen tubtii dadka oo dhan lagu tanaasuliyey, waddanka oo dhan ee lagaga qaaday xuquuqdoodii bay raaceen. Iyagii madaxweyne base bay ka wada socdeen, 2022 isku base bay ahaayeen. Markaa imika saa waxaan is raggu shalay tahay xiliyay lahaayeen, maantana xiliyo baa laga saaray. Soomaad garan waxay ka mid yihiin waddanka dadkiisii badh xaqoodii la duusiyin bay ka mid yihiin.
Laakiin
Garsoorayaasha maxkamadda sarena wax kale ma odhanayna, waxaan leeyahay un waxaad ansixinaysaan iyo qaabka xataa imka madaxweyne xeerkan seexay, processka saxdii waxa weeye in madaxweynuhu ku celiyo golayaasha oo waxay maxkamaddu ka saartay laga saaro, dabeetana loo soo gudbiyo, dabeetana madaxweynuhu faafiyo. Anu laakiin markaan sidaa kale u eegana waxaa isle weli waxbaa qarsoon, waxaan soo bixi doona waan qarsoon baan isleeyahay.
Way Ibraahim, laakiin ma iska indhatiraysaa in maxkamadda sare ay meesha ka saartay qodobkii inta badan ay ururadu diidanaayeen ah in qaabka ururadu ay ku soo baxayaan ay noqoto gobol kasta inuu urur kastaa ka helo 20%?
Kamay saarinkaas. Waxay yidhaahdeenba anugu waan la leeyahay contact baan la leeyahay, laakiin si ay usoo saareen waxa weeye inay 20%-ka xilkiisa u daayeen, laakiin haddii 20% la gaari waayo ba haldeeri ka dhigeen. Markaas qodobka labaad bay tuureen, kii saddexaad bay xeer kasta qodobka 93 u daayeen, farqada labaad bay tuureen, ta saddexaad bay daayeen, afraad, shanaad, lixaad, waxaasay tuureen meelewga. Laakiin wax kaloo dee madaxweyne gudbiyey may jirin. Dacwadiina iyagu ururada kamay dhegaysan, kamay hadal xisbiyada loo kordhiyey laysanka muddo kordhinta loo sameynaya hadduu madaxweynaha loo sameeyo, arrimahaasoo dhan way tuureen, because arrimahaasoo dhan waxay siyaasad la qaatay in xeerkan sidaa loo ansixiyo.
Waay Ibraahim, ugu dambeyn, sin la wada soconno, tan iyo saxeexii xeerarka ee madaxweynaha Somaliland dalku wuxuu u jahaystay arrimihii doorashooyinka. Muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasaa loo xadhka xidhanayay. Aduu nin arrimahaas oo dhan kasoo horjeedaa tahay amaba u muuqataaba, sababtu maxay tahaye? Ma in khilaafkii iyo isqabqabsigii arrimaha siyaasadda uu sii socdaa doonaysaa?
Maya walaal, anu haddaan si kooban ku idhaahdo, siyaasadda waxa weeyaan horta xisbiyadeennan iyo nidaamkan aanu dhiganay innagaa leh. Haddaad maanta mid ka tirsantahay haddaad ka baxdo, macnaheedu maaha inaad cadow ku tahay ama kasoo horjeedo. Waxay ahayd inaynu horta sharcigeena ku wada dhaqanno, qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay helo, la tartamo, shacbiga lagu kala kasbado afkaar iyo aragti. Hase haasee in la juujuubo oo la yidhaahdo privilege aanu qofna lahayn, mudnaan aanu lahayn qofna ka kale la siiyo, waxyaalahaas aanu kasoo horjeeda. Laakiin processkeena iyo nidaamkeena doorashada iyo dalka Somaliland iyo jiritaankiisa iyo wixiisaas anigu cidi ka jecel ma jirto taageeradiisa iyo horumarintiisa. Hal wuxuun baan kuu sheegayaa, doorashada imka la mudeeyey ee la tartami doono hadday sanadkan dhacdo, horta waxaan kuu sheegayaa ciddi ugu dagaalka badneed wax xisbiga Wadani ma heli doonaan. Hadda maanta waxaa la isweydiinaya, ma Faysal baa guulaysan doona mise waxaa guulaysan doona Maxamed Kaahin hadduu musharax noqdo ama Musabix?
Ibraahim, taasi waa aragtida shacabka Somaliland lagu kala aragti duwan yihiin, soo maaha taa?
Aragtideeda weeyaan, waxaana qiimeeya anigu maaha inaan iska leeyahay. Waxaan qiimeynaya saaxadda waxa yaalla ayaan qiimeynayaa. Saaxadda waxa yaalla, dhacdooyinkii hore lasoo maray, dhibaatooyin badan waddanka ka dhacay. Haddaad soo qaato Gacan Libaax wixii ka dhacay, haddaad soo qaato jabhadii lagu dhawaaqay, wax alaal waxay ku shaabadaysan xisbiga Wadani. Faysalna wuxuu ku shaabadaysay dagaalkii Laascaanood wixii ka dhacay, garab istaagii qaranka, inuu maaragtay qaranka maalinta adkeyd xaaladiisu u hadlay, u doodayey, garab taagnaa. Weliba anaa Soomaaliya cidi ka jeclayn. Dee dowladda iyo xisbiga xakumkana waxaan u tirinaynaa waagnimo badan leeyihiinoo xididkoodu dheer yahay oo taageerayaashoodu ay yihiin kuwa aan la loocin karin oo aan xataa maaragtay khiyaal.
Ibraahim, halka aan kaa dhex gale, halka aan kaa dhex gale, garab istaagga qaranka maxaad u arki weyday maalintii 25-kii Ogos ee madaxweynaha uu Cabdiraxmaan Cirro ag taagnaa, Faysalna ka maqnaa? Maalintaasi maalin gaaray ahayd.
Eeg, madaxweynaha maaha marka laga istaagin qaranka la difaacay. Qaranka anigu haddoonu hadlaya, madaxweynahana ma arko, soo ma garan? Waanu doodaya, madaxweynahana ma arko. Marka Faysal dee issuega waddanka oo dhan meel kasta ka imanayso, hadday imika tahay heshiiska Etoobiya oo Soomaaliya dagaal kaga jirto, mowqifkiisa oo adag buu ka qaata uu Somaliland ku difaacay. Isagoo madaxweynahaba arag, isagoo madaxweynaha arag buu ciidamada u tegey, isagoo madaxweynaha arag buu habeeney maalin ka hadlaya caqadeeda Laascaanood. Laakiin kooxda xisbiga Wadani maxaa kama hadli jirin, kamana sheekeeyaan. Iyagu saas waxay ka hadlayeen doorasho, iyadoo ciidanku jabay doorasha laga hadlaya, iyadoo dalku lagu soo duulay doorasha laga hadlaya. Ninkii ugu weynaa xisbiga Wadani kasoo baxayna Khaliifna waxaa dee ninkii waddanka waa la dagaalamay ay difaacayeen buu ahaa. Marka dadka Somaliland 65% waxa weeyaan dad wacyigoodu sarreeyo oo aan xataa la khiyaameyn karin. Haddii loo baahdo Garxajis in madaxweyne noqdo, Faysal oo Garxajis magaranaysa, haddii dhinaca ka soo eegno. Marka hataan ku leeyahay ummadda Somaliland baa maanta kala dooran doontaa Kulmiye iyo Wicid, waa arrintaas weeyaan. Haddii Garxajis kursiga lala doonayo, Faysal baa uga dhow maanta 80% qolada Wadani. Haddii isag madaxweynaha iyo Faysal baa la odhanaya, keebaa soo noqonaya? Masa soo noqon doona mise Faysal baa guulaysan doona?
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa ahaa siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey oo ku sugan ariga Maraykanka. Aad baad mahadsan tahay, Ibrahim.